Dhashaba Rabbi xoray. Ilaahu dembiga dhaaf oo dembi waalidiintayga dhaaf oo dembiga islaamka dhaaf. Ilaahu khayr adduunya khayr aakhira nasi. Ilaahu shar adduunya shar aakhira naga xijaab. Intuu ku soo tacabtay meesha ama inta saacadii ka soo shaqeeyana dad khayr adduunya aakhirba kulli baana ka dhig. Ilaahu adduunya aakhirba kulli baana ka dhig. Ilaahu adduunya aakhirba kulli baana ka dhig. Ilaahu adduunya aakhirba kulli baana ka dhig. Rabbi ow raxmaanow ghafaar sataar wadnaan ku baryanahay. Ilaahu naga
السلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Islaamka iyo madaxweyne ku-xige, madaxweynihii hore ee Puntland ahna senatarka Cabdiraxmaan, dhammaan cuqaasha iyo culummada iyo waxgaradka kulligiin mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaynu isugu nimid munaasabad duco ah oo aynu ugu ducaynayno heerkii ugu dambeeyey ee uu garoonkii Garoowe marayo, haddii Alla idmo, oo aan rabno inaan bilowno wejigii ugu dambeeyey oo daamburka, runwayga iyo parkingka ayaan maanta isugu nimid. Munaasabadaasoo ay noo soo qabanqaabiyeen qoladii garoonka waday oo Turkida ahayd iyo guddigii shaqaynayey iyo dhammaan reer Puntland oo aad ugu faraxsan dhammaystirka soo dhowaaday ee garoonkii Garoowe ayaan maanta isugu nimid. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo mid lagu guulaystay inoona dhammaystirma. Waxaana rajaynayaa insha Allahu furitaankiisa ayaa xigi doonta. Marakan maanta wuxuu marayaa meel aad gebagaba u ah. Insha Allahu waxaan u dambaysiinaynaa wararka inta dambe markaynu kormeerada samaysanno oo soo aragno qalabka iyo mishiimada la rakibay iyo laamiga iyo runwayga iyo baakimada sida loo sameeyey. Markaasaynu oran doonnaa wixii aynu odhanayno, laakiin hadda waxaan rabnaa keliya inaan isxusuusinno munaasabaddu inay tahay munaasabad ducaah, wejigii ugu dambeeyey ee dhammaystirka garoonka Garoowe inay tahay. Aad baan u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaa markaa Gaariga lagu shubayaa wuxuu geynayaa meeshii loogu talagalay in la dhigo. Kuleelka aa arkaysiin, waxaa arkaysaan makiinadda drum wareegaya oo weyn. Drumkaas waxaa ku soo dhacaya jaygii oo dhan baa ku soo dhacayo intiisii nooc uu lahaa leh. Waxaa waay dabaa ka shidan oo karkarinaya oo gaarsiinaya, daqiiqad gudaheed ku gaarsiinaya kuleelkii intii la rabay ku gaarsiinaya. Markaas makiinadaas waxaa ka soo qaadaya belt kalea ka soo qaadayo, saddex meelood inta sii kala shaqshaqo uu sii qaybinayo, kor ku taalo, meel kore ku taallo, oo saddexda qaybood mid walba inta meesha ay lahayd ayuu ku shumayaa. Marka uu ku shumo halkaasaa marka miisaanka uu laga xukumayo qolka uu ku rakiban yahay waa la miisaamayaa. Mid walba inta laga soo rabaya laga soo qaadaya, waxay iskula soo dhacayaan mixing plantiga la sheegayey. Miisaanka marka normally asfaltiga, sida aad fikrad uga qaadataan, wuxuu ka kooban yahay halkii tanba isugeegeyn ilaa 950 kiilo oo jay ah, noocyaashiisa kala duwanaa ah, iyo 5% oo macnaheedu yahay 50 kiilo oo laami ah. Intaas oo laakiin jayga sida rabo looma soo qaadaya, waxaa loo soo qaadayaa mar horaa laboratoryga lagu soo analyse gareeyey mid walba inta laga rabo. Control waxay leeyihiin marka daqiiq ah oo laamigii la miisaamay aan la ogolayn plus or minus 2%. Yacni haddii la miisaamay 100 kiilo, 2 kiilo ayuu plus ama minus noqon karaa, kama badnaan karo. Haddii uu ka bato testiga laboratoryga waa dhacayaan wixii la sameeyey oo dhan, waxay noqonayaan failed. Marka control daqiiqahay leeyihiin. Waxaa loogu talagalay laamiga markii waddada la dhigo 4% air voids waxa la dhaho. Mar walba uu sii garaacmaya, voids loogu talagalay ayuu laamiga dhexdiisa leeyahay, oo mar kastoo uu sii garaacmo loogu talagalay inuu jiro meel uu kusii garaacmo inuu haysto. Haddii voidskaas laga reebo 100% ay noqoto, waa jabayaaba, ma noqonayo, cumriga loogu talagalay ma samaynayo. Marka waa farsamo cusub, adduunka aad looga isticmaalo, laakiin hadda waddankeena ku cusub. Puntland waa shaqadii ugu horreysay oo laami ah oo batching plant nuucan oo kale aha iyo crusher nuucaas oo kale aha inta lagu soo saaro la dhigo. Marka processkan laamiga ahna haddii la ilaaliyo oo maintenancekiisa si wanaagsan loo dhowro, ilaa 25-ka sano oo soo socoto si wanaagsan u shaqaynaya. Kadibna wuxuu u baahanaya functional life uu lahaanayaayo, wuxuu u baahanayaa kaliya dayacatirkii caadiga ahaa oo routineka ahaa inuu yeesho. 50 sano waa soconaya, wax kaleetood uma baahna. Marka waa intaas.
Soo dhaweynayaa oo warbixin fiican noo siinaya guddoomiyaha gobolka Cumar Faraweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golaha xukuumadda dowladda Puntland oo ugu horreeyo wasiirada wasaaradda duulista hawada, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, isimada dhaqanka, Hadda halka uu ka joogo Islaan Ciise Islaan Maxamed, ganacsatada reer Puntland, culimowdiinka, kambaniga Turkishka ah oo hadda shaqada haya, saxaafadda, ciidamada ammaanka iyo intii aan magacooda hadda aanan sheegin, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa maalin qiimo weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waa maalin runtii qof kastoo Soomaaliya dareenkiisa ay farxad gelinayso. Waa maalintii ugu dambaysay ee la bilaabayo laamigii ugu dambeeyey ee shaqadii garoonkan. Aad iyo aad baan arrintaas ugu faraxsannahay. Waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha garoonkan, hadday noqon lahayd ganacsatada, haddii ay noqon lahayd hay'adihii deeqda bixiyey, haddii ay noqon lahayd dadka reer Puntland oo aqoon iyo tabar iyo intaba kaga qayb qaatay. Dhammaantiin waxaan leeyahay riyadiinni waa rumowday. Aad baa idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa sida idiin muuqataa maanta loo wada dhan yahay in la bilaabo dhigitaankii laamiga runwayga. Insha Allahu waxaan rabaa inaan runtii ka faa'iidaysto munaasabaddan anoo u gudbinayaa dadweynihii ballan qaaday inay contributionka ka qayb qaataan airportka 100% xilligan kadib dhacaa. Hadda xilligan munaasab waxaan hawada u marinaynaa cid allaalihi ciddii contributionka ee ku qornayd oo qaaday oo dib dhaca intaba in ay maaragtay dedejiyaan. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay insha Allahu sida hadda wax u socdaan. Bulshada waxaan rabnaa inaan idhaahdo taageeradiinnu yaysan ka bixin. Middii dowladeed waa muuqataa, middii maaragtay shacab ahaanna waxaan rabnaa inay booskeedii gaadho. Waana runtii waxaan u mahad celinayaa dadkii hore wax u baxshay oo ugu horeeyaan shirkadaha waaweyn iyo ashkhaas iskood noogu timid oo yidhi niyo anaga contributionka xataa iyagoo noo qornayn yidhi waa kan aniga intaan maaragtay aan ugu deeqayaa airportka. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، maanta waa maalin weyn, farxad weyn leh. Ayraboorkii ama madaarkii dayaaradaha magaalada Garoowe oo marxaladdii ugu dambaysay oo laamiga oo mashiinkii laamiga qasaayey ou dhabarkeenna ka guuxayo ayaan maanta la dhagax dhigayaa oo halkaan isugu nimi. Dowladdii Puntland, wasaaraddii ka socota, degaankii, gobolkii iyo degmooyin degmadii, madaxdii dhaqanka, culimmadii, reer magaalkii, ganacsatadii ku hawlanayd oo guddiga ku hawlan inuu qaaraan bixiyo waxaa ka dhiman madaarka qayb ka qaato oo Cabdifataax Kismaayo, Maxamed Cabdicad oo hadda hadalkayga ka horreeyey ka hadlay, intaba waa lagu dhan yahay iyo saxaafaddaba. Waa maalin weyn, wax badan lama sheegi karo, laakiin in dib xoogaa loo noqdo waa fiican tahay. Magaalada Garowe fididdeedii darteed markii garoonka laga soo saaray 2003dii bay ahayd oo la dhagax dhigay halkan oo nin ICAO ka socda oon dhagax dhigay. Markaasna anigu waan joogay, wasiirka maaliyadda Puntland baan ahaa. Ayraboorkan marka runwaygan oo markaas jay ah waxaa lagu soo degay loo dhammaystiray 2010kii ayaa la dhammaystiray. Mashruucii 2010ka Kuweyt ay bixisay oo labada phase ahaa, phase-kii hore oo la soo daayey waxaa marka laamiga la dhagax dhigay oo shirkadda hadda dhisaysaay oo subcontractii qaadatay ka ahi waxay bilowday 2015kii, halkaana lagu dhex dhiga. Maanta oo 2017kaa oo daamurkii la saarayo mashiinkeeda halkaa oo gadaalkeenna ka shidan yahay baa ugu dambeeya phase-kaas dherarka ayroboorka oo 2450 ah. 1000 mitir oo kale a u dhiman, 1 kilomitir oo kale. Haddii phase-ka labaad dowladda Kuweyt ay bixin lahayd, waa la dhammaystiri lahaa intayan shirkadda aanu ka tegin meesha. Weli lama bixin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Culaysku meel kastaba ha ka yimaado, ama dowladda Puntland ha ka yimaado ama dowladda dhexe ha ka yimaadee, in Kuweyt lagu wargeliyo oo la yidhaahdo war 5ta malyan oo inu ku hadha iska soo raaciya, xoolo badan waad haysataane, haddii kale hadhow ha ka masayrina, Shiinaan la aadaynaa, Shiinaan ka dhammaystiranaynaa haddii Alla idmo, hadhow ha ka masayrinina. Intaa in lagu yidhaahdo way u baahan tahay. Kolley warkaasu labada dowladba waa la jiraa, waan rajaynaya inay sameeyaan. Qaaraanka meesha loo ururinayo waxaa ku magac dheer yahay oo ku salaysan yahay in aeroboorka uu nal yeesho. Nalka uu yeesho waxaa ugu muhiimsan intaan laamiga la saarin meesha dhismuha ku beegan la jeexo 1 mitir, shirkaddu intayan tegin ay jeexdo oo baybab guddiga Cabdifataax iyo rag kaloo halkan la jooga oo Faysal Qaran iyo ay ka mid yihiin Cabdirisaaq Museum maqan wuxuu yahay macnihiisa Cabdirisaaq Museum ay ka madaxda yihiin guddigaas baa qalabkii soo iibshay oo waa la jeexayaa oo waa la gelinayaa. Intaa waxaan ugu darayaa dadku inay ogaadaan meesha wax maraya. Waxaa jira qaaraanka dad badan buu ku qoran yahay shirkadaha dalka ka shaqaysta, ama reer Puntland ha ahaadeen ama dibadda ha ka ahaadeen. Cid walibana airboortkan waa u furan yahay inay ka degto. Dadaan Soomaali ahayn baa ka degaaya, dadka Soomaali sheegan jirayna waa ka wada degaayaan, ama gobollo kale ha kala jireen ama qaar ha go'ay ha ahaadeen ama qaar weli Soomaaliya ha ahaadeen, cid walba way ka degaysaa. Waa intifaac guud oo qaran oo adduunka oo dhan uu intifaacsanayo. Marka Cabdifataax hadalkiisi baan sii xoojinayaa, ciddii wax ku dhiman yihiin ha bixiso. Shirkado waaweyn baa wax ku dhiman yihiin oo laga sugaayo wax waaweyn. Shirkado wax ku qoran yihiin oo lacag aan u malaynayo 100 iyo siyaada inay tahay ku qoran yihiin oo dhowr qaybooda oo loo bixiyey daneeyayaal, laakiin anugu aanu aqan intifaacsayaal, waa kuwa security-ga iyo batroolka iyo qalabka saadka iyo waxaa siiya. Qaaraankay ku jiraan ay ku soo biiriyaan. Waxaan arkayey meel yaroo la cabbiray oo aan injineerana ayan joogine, shaqaale iska caadi ay taagtaagnaayeen. Wasaaraddana waanu sheegnay ha la joojiyaanu, maxaa yeelay injineer aeroboorka waxa lagu dhejinaya waa inuu la imaan karaa qayb kale dhismaheeda. Cid kaga qaybgeli kadhaa lacag gaar ah wasaarad intay siiso odhanaysa annagaa kaga qayb galay oo iyagu intifaacsayaal ahna lama oggola. Intifaaca waa loo siman yahay, dadkay ula siman yihiin nimanka meeshaas iyagu hadda ku jira ha ku soo dareen qaaraanka tan hadda la bixinayo Cabdifataax maxaad ka yahay. Marka intii looga baahdo waa looga goynaya, marka iyaguna bixiyaan halkaasaa laga bixinaya. Cid injineerin ah oo shaqadaasa isku qabsan kardho oo quruxda wax yeelayn oo ventilationka wax yeelayn wejiga horena ha loo yeelo. Wasaaradda intaa waanu sheegnay haddaan annagu nahay odayaashii ama siyaasiyiintii, waxaan bilowgeedana lahaa, haddana dhammaystirkeeda Ilaahay xamdigiisa aanu maanta joogno. Arrintaasna nimankaasaan u sheegaynaa. Baruur baa baruura qurmisa. Mashruucan oo ka qaybgalkiisa ilaa markii bilowgii carraqaadka la qaadayey, dadka ugu danyar, dadka oo baadiid kale, baabuurta iska rogayaasha baa qaybta ugu weyn ka qayb qaatay oo ciidda ka guri jiray, ciidda kalena soo dhigi jiray. Ganacsato badanna waa ka shaqaysatay oo kulada ciidda dhigtay iyo wax kale. Dowladduna wax badan bay ku bixisay, mashaariic kalena waa loo helay. Haddeer qaybtii dambe oo labada shirkadood ay kala xadeen oo dulaallo iyo malaallo meel dhexe ku jiray ay ka qaateenna dowladdaaba ku dadhay, welina waxbaa ka dhiman. Dowladdana waxa dhiman waa looga jeedaa inay dhammaystirto ayaa looga jeedaa oo ranjiyeyntii ah intaan meelo kale wax la weydiin. Marka waxaan rajaynaynaa xalaal buu ku bilaabmay, xalaal ha ku dhammaado. Xaaraan in la soo dhex gasho baruur baa baruura qurmise lama oggola. Warku caddaanku ku fiican yahay.
Waxaan dadkan ku salaamayaa islaamka, salaamta islaamka, isagoo qof weliba meesha uu leeyahay ka qaadanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo. Aad waxaan ugu faraxsanahay una soo dhoweynayaa xafladda tan qaymaha leh ee ayraboorkii Garoowe maanta lagu furay gacantii ugu dambaysay ee daamurka. Soomaalidaa waxay tidhaahdaa haah nimaan odhan huuh ma dhaho. Haahdii intii hore bay ahayd markii laga reebo wax yar, haddana huuhdii baa inoo bilaabmaysa. Markaan marka idiin sheego haah iyo huuh, haah qof daqnaday oo wax qabtay weeye, waa qof meel ka daqnanaya oo shaqadiisu ay badan tahay. Huuhna qof ladan weeye oo markaas dheregtiisa iyo caafimaadkiisu fiican yahay. Marka haahdii baynu soo marray, haddana waxaa inoo bilaabmaysa huuhdii. Marka Ilaah baa mahad leh. Arrintan halakan marka maanta ka bilaabatay oo laga furayo, Ilaah baa mahaddaas ugu mahad celinaynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Waxaan soo dhowaynayaa shirkadda tan halakan wax ka qabanaysa. Aad baan idiin soo dhowaynayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka yimi muxuu keenay, kan tegeyse muxuu ka tegey. Waxaan leeyahay adduunku maanta intaan keliya ma ahan. Shirkadda idinkoo mahadsan, wixii aad halakan uga tagtaaniin baa reer Puntland ama reer Soomaaliyeed idinku xeerinayaaniin, hadbana idiin haynayaan. Waxaan idinka rajaynayaa marka wax sharaf leh inaad ka tagtaaniin oo idinkana diiwaanka idiin gala, dadka aad wax u qabanaysaaniinna anfaca. Dadka reer Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ayraboorkaana waa idiin furan yahay sida raggii iga horreeyey sheegayeen. Ilaah baa mahad leh, waa wax u soo siyaaday reer Soomaaliyeed magac kastoo uu sheegto iyo meel kastoo uu ku nool yahay. Ku soo dhowaadaan leeyahay. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dheg war dhiman iyo calool dhereg dhiman weeye. Maanta calooshii dheregta dhimanayd weeye oo ay hoggaaminayso reer Puntland oo dawladdu hoggaaminayso. Jiritaankiisa iyo dhammaystirkiisa baa idiin dhiman. Jiritaankiisa oo ah sida baahida loogu talagalay inuu u daboolo looga helo, iyo dhammaystirkiisa oo ah wax yar, ama dawladda ha ahaato ama dadweynaha ha ahaato, magac kasta ama shirkada ha ahaato ama ganacsato caadi ha ahaatee, maanta waxaa inoo dhiman wax yar. Intaas ayaa inoo harsan iyo jiritaankiisa sidii u sii jiri lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaasaannu soo dhowaynaynaa. Waxaa loo baahan yahay inta qabyada ah, sida raggii hore u sheegayey, in la dhammaystiro iyo in isaga adeeggiisuna shaqeeyo, jiritaankiisuna shaqeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Allabariga kii gaabanoo guulla Allah inoo ka dhigo, kii maanta la cuno dib la mahadsha Allah inoo ka dhigo, ayraboorka mid khayr inoo ku soo siyaadiya Allahayna ka dhigo, mid shar aan lahayn Allah inoo ka dhigo, mid anfac leh Allah inoo ka dhigo. Intii u soo adeegtayna wixii ay ku bixiyeen, ama cud codo ha ahaado ama cood ha ahaado ama cudud ha ahaadee, Ilaahay wax khayr Allaha ugu beddelo inta u adeegaysay. Isagana il xalaalah oo ina anfacda oo wixii aynu ka helno adduunkana ina anfacda, aakhirana inoo adeegta Allah inoo ka dhigo. Wixii cadow u ah habaari maynee, Allaha ka xijaabo sharkiisa, wixii khayrkiisa jecelna jacaylkiisa Allaha u aqbalo. Innaguna adeeg xalaalaynu rabnaa iyo anfac baahideenna inoo daboolee, midkaas mid inoo buuxiyo Allah inoo ka dhigo. Qur'aanka lagu akhriyeyna midkii sharkana ka xijaaba khayrkana u fura Allaha ka dhigo. Intii akhridayna anfac khayr Allaha ugu beddelo, ama maal ha keento ama diin ha keento ama dunyo ha keentee, Ilaah saasaannu ka baryaynaa. Ilaahow mid anfaca Rabbi oo waxna anfaca Ilaahow nooga dhig. Ilaahow mid aan shar lahayn nooga dhig. Ilaahow mid khayrkiisu badan yahay nooga dhig. Ilaahow mid sharkiisu yar yahay nooga dhig. Ilaahow mid baahida Islaamka iyo Soomaaliyaba daboola nooga dhig. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Culummada, dhammaan saxaafadda iyo ciidamada qalabka sida, waxaan idinku salaamayaa iyo ikhyaarta kaloo joogta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Hadal ma harin. Hadalkii waxaa yidhi intii ku habboonayd ama duco ahayd isimada iyo culummada iyo madaxweynihii hore ee Puntland. Waxaan keliya rabaa inaan raaciyo. Marka hore waxaan rabaa inaan tacsi u diro dhibaatadii ka dhacday shalay Gaalkacyo, inaan tacsi u diro qaraabadii iyo ehelkii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay shalay oo uu ka mid ahaa Korneyl Cabdisalaan Sanyare. Ilaahay waxaan uga baryanaa Jannatulfirdowse inuu geeyo, eheladii iyo qaraabadiina uu samir iyo iimaan ka siiyo iyo dhammaan reer Puntland oo dhan. Intaa kadib, aad baa looga hadlay garoonka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu garoonkan 2003dii meesha iyadoo bannaan ahoo moqlayaal iyo mira fur leh bannaankaa laga bilaabay, dad shacaboo reer Puntlandna ay isku tashadeen. Maantana wuxuu marayaa heer gebagabaa sidaad u jeeddaan. Halkaa waxaa ka muuqata inaynu wax qabsan karno innagoo Ilaahay ku kalsoon, kaashanaynana xooggeenna iyo xoolaheenna. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inuu dhammaystirmayo. Taa waxaan codsanayaa waxa dhiman oo hadda la xusay oo islaamkuna sheegay, madaxweynuhuna sheegay, guddiguna sheegay, In aan wixii ka dhiman dawlad iyo shacabba isla qaadanno, dhammaysna tirno haddii Alla idmo. Isaguna waa inoo dhammaystirmayaa, kuwo kalena waa u diyaarsannahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dawladda Puntland ay soo gebagabaysay garoonkii Boosaaso sannadkii hore, sannadkaanna ay gebagabaynayso kii Garoowe haddii Alla idmo. Aad u jeeddaan, insha Allahu sannadka xigana uu mid kale dhammaystirmi doono sida qorshuhu yahay ama aad la socotaanba. Aad baan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Waxayna ku yimaadeen isku tashigeenna iyo Ilaahay oo ina aqbalay iyo innagoo dadaal la nimid. Waxaana rajaynayaa dekada iyo kuwo kalena waa samaysan doonnaa haddii aynu sii wadno. Aad baan arrintaas ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoo rumeeyo riyooyinkeenna odayaashuna ay sheegeen, annaguna aan ku hamiyeyno. Waxaan soo gebagabaynaynaa warbixinteennii iyo kulankeennii ducada ahaa oo maanta lagu daahfurayey wejigii ugu dembeeyey ee garoonkii Garoowe daamburka lagu saarayey. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu, haddii ay badato waa bil, haddii kale waa ka yar tahay, wixii ka dambeeya inaynu isugu imaan doonno furitaankiisa isaga oo international ku magacaaban haddii Alla qadaro. Haddana waxaan ku soo gebagabaynayaa shaqadii ay wadeen qoladan Turkiga ah oo ay maanta rabeen in loo daahfuro. Shaqadaasi waxay inoo ku furan tahay aniga oo ku hadlaya afka dawladda Puntland iyo kan wasaaraddaba si official ah laga bilaabo saacaddaanna waa inoo furan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.